Jibriil ayaa nebiga u yimid, wuu kiciyey. Nebiga ayaa soo kacay, wuu salaamay. Nebiga ayaa soo kacay, kadib wuxuu yidhi: "Maxamedow, isdiyaare, caawa waxaa dhacaya mucjizatu lisraa walmicraaj, safar ka bilaabanaya Maka ilaa Sidrati lmuntaha ayaa bilaabanaya, isdiyaari rasuulka Allow." Nebiga ayaa isdiyaariyey. Isdiyaarintu waa taqaanaa, ruux hurdayay la kiciyey soo isu diyaarinayo waa naqaanaa, soo maahan? Wuu isdiyaariyey, kadibna bannaanka ayuu u bixiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bacd yani ahar waxay leedahay qaliin baa lagu sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qalbigiisii baa Jibriil qaliin ku sameeyey, famala'ahu xikmatan iimaaniya ayuu ka buuxiyey. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u taagan bannaankii alburaaq, weeye daabbatun, daabad weeyaan, fawqa, yani ka koraysa baqal, farasna ka hoosaysa. Daabad weeyaan, isheeda meesha ugu dambaysa ay arki karto ayaa lugteedii dhigaysaa. Safarku waa safar dheer. Buraaqii nebiga ayaa xambaaray, Jibriil Nebi Maxamed ayuu xambaaray, buraaqii ayuu saaray. Buraaqadu waa daabad Ilaahay jannadiisii dhex daaqaysa, halkaasaa laga keenay. Daabatun fi ljanna weeyaan, halkaasaa laga keenay. Ayadana waa sifadeediina lamcaan, hilaac iyo iftiin weeyaan. Kolkaasuu nebigu koray, Jibriilna hoggaankeedii ayuu qabtay. Safarkii kaas ahaa ayaa halkaa ka bilowday. Fa subxaana aladii asra najmu leyla min alummi alqura ila alaqsaa. Sidaas ayuu Sheekh Uwaysul Qaadiriya qasiidadiisii Hamsiyada uu ku yidhi: Fasubxaana aladii asra najmu leylan min alummi alqura ila alaqsaa. Asraa la dheelmaday, annajmu, xidiga uu la dheelmaday buu yidhi. Nabiga ayaa wuxuu ku sifeeyey Sheekh Uways xidig. Nacam, xidig weeyaan oo khalqiga u soo baxay, koonka inuu u nuuro, u iftiimo u soo baxay. Masaafada u dhexaysa maa bayna Maka ilaa Bayt Almaqdis sii socod shahr ah, soo socod oo shahr ah weeyaan caadiyan. Xilligaas safarku wuxuu ahaa owr baa lagu safrayey ama geelaa la adeegsanayey. Bilna waa la soconayey, bilna waa la soo soconayey. Shahran iyaaban, dhahaaban wa shahran iyaaban, bilna naqashae, bilna sii socod bay ahayd. Intii dhexda lagu sii jiray waxyaalo badan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil sii tusinayay. Jibriil wax badan buu nabiga sii tusiyey. Madiina la tusiyey, halkaas waa Madiina, waa la sii waday qabrigii Nebi Muuse. Ra'aytu Muusa cinda Kathiib alaxmar wa fii qabrihi. Nebi Muuse qabrigiisa ku sugan cinda Kathiib alaxmar yusalli ayaan arkay buu yidhi. Waa la sii dhaafiyey. Nebi Ciise halkuu ku dhashay Beytlaxam buu arkay, Jibriil baa sii tusiyey. Waxyaalaha yaabka badan ee dhacay waxaa ka mid ah oo culimmada xufaadda qaarkoodii ay wariyaan, nabiga isagoo hawada ku jira ayaa wuxuu nabigu carfiyey caraf, udug, udug fiican ayaa nabiga sankiisii ku dhacay. Kolkaas ayaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Jibriilu, maa haadihi raa'ixatu tayiba? Raa'ixadan wanaagsan, udugaani soo galay muxuu yahay?" Kolkaasaa Jibriil wuxuu yidhi: "Haadihi cidaamu Maashitati binti Fircawn wa awlaadaha." Cidaamu Maashitati Fircawn ee binti Fircawn, cidaamu Maashitati binti Fircawn, Fircawn gabadhiisa, maamadii timaha u hagaajinaysay, ayada iyo carruurteeda lafahoodii waa qabrigoodiyaa soo carfaya. Kolkaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Wamaa qisatu Maashitatu binti Fircawn? Qisadaas maxay tahay? Ii sheeg, Jibriilow." Waxaa Jibriil wuxuu yidhi: Hadda Fircawn waa ninkii nebinimo sheegtay, sooma? Ma calimtu lakum min ilaahin gayri, ana rabbukum alaclaa, waa ninkii yidhi ilaah nibnimo sheegtay. Gabadhiisa maamadaana u shallaynaysa, maamadaana waa muslimad, Nebi Muusey rumaysay. Fircoon gabadhiisay tintu u hagaajinaysaa, shalladii ugu hagaajinaysay baa dhulka dhacday. Fasaqadat almishta cala alardi, shalladii baa dhulka ku dhacday. Kadib shalladii bay laacday inay soo qaadato ayadoo dhahaysa bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku qaadanaya. Kolkaasaa gabadhii Fircoon waxay tidhi: atacniini billaahi abi, billaahi markaad leedahay aabbahay maad ula jeedaa? Kolkaasaa waxay tidhi: may, aabbahaaga ulama jeedee, rabbii wa rabbiki wa rabbu abiiki, waxaan ula jeedaa Ilaahaygaasoo ah aniga rabbigay, adigana rabbigaaga, aabbahaagana rabbigiis. Aabbaha muxuu yahay? Aabba daciif oo miskiina. Aabbahaaga rabbi maa, aniga rabbigayga, adiga rabbigaaga, aabbahaagana rabbigiisa iyo kolkana rabbigiisa ula jeedaa bismillaah. Kolkaasay gabadhii inay carartay bay aabbaheed u sheegtay. Waxay ku tiri: aabow, heblaayo saasay maanta dhahday, way kugu kufrisay, waa islaan kaafirad ah oo gurigaagana ku nool. Fircoon galab ayagoo ah ayuu kulan sameeyey. Ijtamaca xawlahu wusaraa'ahu wa akaabirahu wa mala'ah, dhinacyadiisana waxaa fadhiya odayaashii, wasiiradii kulli. Saliid baa halkaa fuusta weyn baa la keenay, saliid iyo biyaa laisugu daray, azayt walmaa ayaa laisugu daray. Dab xoog badanaa la shiday, dabkii wuu karkarayaa, saliiddii way karkaraysaa. Gabadhii saddex carruuray leedahay, ayadii carruurteedii baa la keenay. Wuxuu yidhi: heblaayey, maanta markaad dhahaysay bismillaah ma anaad ila jeeday? Mayay tiri, rabbigaygaan ula jeeday, adiga rabbigaaga iyo koonka dhan rabbigiisa Allah waxaan ula jeeday aniga. Kolkaasuu yidhi: ka laabo. Waxay tiri: kama laabanayo, kama laabanayo. Wiilkeedii weynaa buu soo qabtay, horteeduu ku dilay, saliiddii iyo biyihii karkarayeen ayuu ku tuuray. Markuu dhintay uu soo bixiyey, halkaas uu u jeedaa. Ka waran hooyo ilmaheedii horteeda lagu dilayo, intee xanuun ay dareemi kartaa? Wuu cadaadinayaa, wuu abuse garaynayaa, wuu dhibaataynayaa, wuu qasbayaa. Laakiin iimaanka hadduu qalbigu dheeho, marna kama laabanayo. Qalbigaas waa qalbi soo jeeda. Way diiday. Ilmihii labaad buu haddana ka qaaday, wuu ku riday, wuu dilay, waa la soo bixiyey. Kan labaadna waa kan. Gabadhahay soo laabo. Waxay tiri: abadanay ka tahay, Ilaahay baa la kulmayaa subxaanahu wa tacaala. Waxay leedahay ilmo yar oo hadda naaska jiqaya oo iyadu dhashay. Kiibay wax yar la xanuunsatay oo niyaddaa waxay ku tiri saqiirka ilmo yar hadda naaskeedii xoogaa waxay moodaa maamadii inay gaaloobaysa ma ahee, cunuga naxariistiisii ayaa qabatay. Fanataqa asabiyu, cunugii ayaaba hadlay, cunugii ayaa dhawaaqay isagoo dhahaya: yaa ummaa, hooyoy, ha dibdhici, ha dibdhici. Naarta Ilaahay baa ka weyn naarta adduunye. Cadaabka adduunye waxaa ka weyn cadaabu alaakhira. Hooyoy, ha gadaal marin, laa tata'akhari, jooji hooyo waxaas aad ku fikiraysa. Kii yaraa baa la qaaday, waa lagu riday, wuu soo bixiyey, isagana waa dhintay. Kolkaasaa wuxuu ku yidhi: ma ka laabanaysaa? Abadan, kama laabanayo. Markaasaa waxay tiri: Fircoonow, hal arrinan codsiyaan wataa, farbay codsiyaan wataa, hal arrinan kaa codsanayaa inaad ii yeeshid. Arrinta maxay tahay? Markaan dhinto, aniga iyo carruurtayda hal qabrina wada geliya, na aas, hal meel lagu wada aas. Fircoon wuxuu yidhi: dalabkaas hadduu yahay waan ku samaynayaa. Dalabkii ayuu u sameeyey. Markay dhimatay kadib, qabrigii ayuu u waxiday ayadii carruurteeda, qabrigii ayuu geliyey. Markaasaa Malaku Jibriil wuxuu leeyahay: gabadhaan muwaxidada ahay Oo shahiidada ahayd, Ilaahay diintiisii u shahiiday, qabrigeedii uduga ka soo baxaya weeyaan carabta sankaaga ku dhacaysa. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkii ayaa safarkii ka sii socday. Hakada saxaabada rasuulka waa la ciqaabay, Nabi Maxamed waa la ciqaabay, waa la dhibaateeyey, saxaabadiisi waa la dhibaateeyey, waa la ciriiriyey, laakiin waxay ahaayeen humuljibaalu fasal canhum masaaqibahum. Humuljibaalu waa buur. Buurtu marka ay dabayl ku dhufato ma dhaqaaqayso, shiddo weliba iyo culays weliba ma dhaqaaqayaan. Ilaahay baa qalbigoodii ku weyn, wixii ka soo haro waa iska addoon. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil inay dhahaan bay ka soconayeen.